Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, asxaabta team Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ay noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin hee Cabdiwahaab oo idin leh. Maanta maxaanu ka hadli doonaa? Mawduucyadeeni maanta wuu ka duwan yahay mowduuc fanaanad ama fanaan ama wax kaleeto oo la mid ah. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxbarashada Soomaalida, heerka ay taagan tahay, iyo markuu ardayga wax barto qalbi ahaan heerka la gaarsiinayo. Iyo waxaa kaloo ka hadli, waxaa u kala qaadi doonaa saddex qaybood ayaa u kala qaadi doonaa barnaamijkan aanu ka hadli doono iminka. Qayb ugu horeysa waxaan kaga hadli doonaa waalidka xaggee ka istaageen waxbarashada owlaadoodii markii ay waxbartaansa, xaggee ay ka taagan yihiin. Tan labaad waxaanu ka hadli doonaa ardayda qudhooda naftooda, ardayda naftooda cilada haysata ee shaqo la-aan iyaga qeyb ma ka yihiin, waa ka hadli doonaa. Tan saddexaad aanu ka hadli doonana waxay tahay shacbiyadda ku dhex noolnahay iyagaba sidee ula dhaqmaan ardayda markii ay wax soo bartaan, sidee ula dhaqmaan, may niyaddii u dhisaan mase niyaddii ka dilaan? Saddexdaas ayaa u kala qaadan doonaa. Fadlan haddii aa ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kugu horeysay, subscribe saar, ha ilaabin, kan baleelkana furo. Aan sii gudagalno. Markii aad maqasho dal ayaa hormaray, wuxuu ku horumaraa dalkaas waxbarasho iyo aqoon. Aqoon ayaa lagu horumaraa ee jahliga waa dadka kan dib u dhigo. Waxaa jirto, waxaad arkaysaa in ardaydeena qodobadeeni soo gudagalno ama qodobadeeni soo qaadano. Qodobka ugu horeeya ayaa ka hadli doonaa oo waxaan ka bilaabi doonaa bulshada. Bulshada ayaad waxaad arkaysaa qof ayaa wax soo baranayo, marka uu wax soo barto in uu shaqo helaa waxay ku noqonaysaa mid aada u dhib badan, mid uusan waqti badan u helaynin, mid uusan nasiibka u saacidaynin mararka qaar. Meesha looga baahnaa inay niyadda u dhisaan, ay yidhaahdaan maanta haddii aad heli weydo ama bishaan haddii aad heli weydo ama sanadkan haddii aad heli weydo, insha Allah waxaad heli doontaa sanadka dambe, oo waxaad sugtaa calafkaaga, Ilaahay wuxuu kugu talagalay waad heli doontaa. Meeshii saas laga dhihi lahay ayaa ninkii qofkii wax soo bartay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, waxaaba joogaba adduunyadan maanta aa saaranayo ku badanba dadka niyadda dadka ka dilo. Ninkii oo dhan ama qofkii oo dhan waqtigiisa intaa la eg laga yaabo waqti badan ee kale inuu geliyo waxbarashadiisa, ayaa waxaa mar qura lagu leeyahay: ma waxbaa soo barata? Haa. Ma waxaa soo qaatay shahaadadii? Haa. Haddaba dhib ma lahan, gurigaaga iska dhigo. Markaas ayaa qofkii niyadda laga dilaya ilaa iyo heer la gaarsiiyo in uu baxsado ama uu tahriibo ama naftiisa inuu khatar badan geliyo. Markii uu Yurub tagana uu noqdo qof daciif ah ama qof markuu wax bartay waxbarashadiisana halkan xagga markuu la tago in loo kordhiyo ayaa waxaa la gaarsiinayaa in dad kale uu ugu faa'iideeyo waxbarashadii oo adig ugu faa'iideyn lahaa, inuu qof kale ugu faa'iideeyay ayaa la gaarsiinayaa. Bulshada waxaa ku wanaagsan ama bulshada ay ku wanaagsanaan lahayd in ay isgarab istaagaan oo istaageeraan oo wax isku qabtaan. Taa waa taa, halkaas aan uga soo hadhno. Tan labaad ee aan aadka ula yaabo ayaa waxaa ah waa ardayga. Tan labaad waxaan ka dhigan doonaa ardayga. Ardaygii waxaad arkaysaa Soomaalida inta aan ognahay inta badan waxay jaamacadaha ka bartaan waxaa ugu badan ama waa public health ama waa business. Okay, mid ayaa kasoo qaadanayna, waxaan kasoo qaadan doonaa business. Ardayga markii uu soo barto businesska, uu shahaado soo qaato, wuxuu raadinayaa maskaxdiisa iyo caqligiisa inuu qof kale ugu faa'iideeyo, inuu qof kale intuu u tago oo u faa'iideeyo ayuu raadinayaa. Meesha uu ka raadin lahaa ilan businesskan wuu soo bartay, intuu meel hayso kasoo bilaabo inuu noloshiisa kor ugu soo qaado. Tusaale ahaan ganacsi yar ayuu intuu sameeyo ayuu wax weyn kasoo saari karaa, waayo wuxuu bartay oo ma uu khibrad u leeyahay halka wax kaga imaanayaan. Wixii Ilaahay keenana waa gaar oo muslimiin ayaan nahay, waana aaminsannahay qadarta, laakiin wuxuu awoodi karayaa wuxuusan awoodi karayn qofka aanan baranin, oo ah inuu hoos ka soo qaado ilaa iyo sare inuu keeno, isagaa noqon karo loo shaqeeye. Laakiin ardaydeena maanta soo qalin jibiso ama jaamacadaha kasoo baxa oo dhan waxaa moodaaba inay sugayaan in shaqo loogu yeero oo la yidhaahdo kaalay oo kaalay inta ka shaqee oo kaalay sidan yeel. Okay, maad helaysaa taas? Waa heli karaysaa, boqolkiiba waa 2. Ma sugi karaysidoo mana lihid sabar aad ku sugtid, oo waxaad leedahay waay aan shaqo u heli waayey, waay aan u haystaa shahaadadeydii, waay maxaa wax u baranaya haddii aaba shahaadadeyda haysanayo, ha dhihin. Midda kaleetana waxaad isku daydaa mar waliba in nafsadaadii adiga aa hormariso. Adigan idaawanayo, isku day naftaada inaad hormariso. Annaga adduunyadan maanta Soomaalida waxaa moodaaba in qofka ay fashilinayaan, xitaa qofka wax bartaa waxay isku dayayaan inay fashiliyaan, inay noloshiisa fashil ku dhammaato, oo waxay sameynayaan waddo kasta oo adiga aad fashil ku noqon karta ayay sameynayaan. Meesha loo baahnaa in ay ku garab galaan, Ay kusii dhiirigeliyaan, ay kusii waaniyaan, ay kor kuusii qaadaan. Waxa ay ku dadaalayaanba in adiga ay faashil kaa dhigaan oo hoos ay kuu dhigaan. Ha dhegaysan, ha maqlin, waqti ha siinin. Waxa aad soo baratayna adiga ayay ku anfacayaan, adiga ayay qalbigaaga ku jiraan. Waxaana iga tala ah in aad adiga samaysato waddadii aad ku guulaysan lahayd. Taana waa taa. Ta kaleeta aa usoo laabto xagga waalidka ahayd. Waalidiinta waxaa moodaaba ardaygii inankoodii marka ama inantoodii markay wax soo barato kadib inayna culays badan ba iska saaraynin ama aynan garabba siinaynin, oo maalintaas ay ugu eg tahay. Waxaad moodaaba culays ugu culays saarnaa inuu maalintaa ka degay meesha ay wax uga abuuri lahaayeen. Ardaygii markuu tahriibo waxay ka dhiibayaan lacag 10,000 oo gaarayso $10,000 ama in ka badan. Isagoo naftiisa riski galay, dhibaato galay, ayay waxay diyaar u yihiin inay haddana lacag kaleeta kasii dhiibaan, oo waxay samaynayaanba way maalgelinayaan markuu tahriibo. Laakiin markii uu wax barto, iskuma dayayaan waalidiinta qudhoodii in ay awlaadoodii in ay garab istaagaan ama ay wax siiyaan ama ay wax ka taakulayaan ama ay ku dadaalaan in ay ilmahoodii wax gaaraan. Iskuma dayayaan. Si fiican ayaad u arki karaysaan, iskuma dayayaan. Please and please, Soomaaliyay, intaad isku tagtaan, qof waliba ha fikiro, maskaxda waalidiinta ha fikiraan, ardayda waxbaratana fikira. Qof idiin maqan ma leh, Ilaahay mooyaane cid kaloo idiin maqan ma leh. Qof walbana faashil ha ka dhigine, isku dayay in uu qofka wax idiin barto oo aad kor u qaadaan, idinkoo idin anfacaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Asxaabta, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddii aad videoga ka heshana, like saar oo sii share garee oo la wadaag asxaabtaadii. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan.